Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii koowaad. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona: goordhow Bakistan waxay sheegeen miidiyaheeda ama warbaahinteeda in wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi uu deg deg ugu ambabaxay dalka Iiraan. Talow maxaa soo kordhay? Maxaa laga qoray sheekada? Waan idiin hayaa. Netanyahu iyo Trump oo ay warbaahinta Israa'iil sheegayaan in xalay telefoonka muddo dheer ay ku wada hadleen, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay ahayd arrinta waddanka Iiraan. Haddaba wadahadalladaasi maxay daarnaayeen? Maxaase ka soo baxay? Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo goordhow war soo saaray waxay sheegeen Trump wuxuu qorsheynayaa inuuna soo weeraro, laakiin waa inuu xisaabta ku darsadaa markan in dagaalka uu ka gudbi doono xuduudaha Bariga Dhexe, uu meelo kala tegi doono. Talowma Maraykanka iyo Yurub ayay gantaalaha Iiraan soo salaami doonaan? Haddaba wixii laga qoray tafaasiisha sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo xaqiijiyey inuu dhintay jenaraal iyo ciidamadiisa, laguna qararamsaday koonfurta Lubnaan, dagaal qaraar oo saakay halkaa ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Arbacaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbacaa, taariikhduna waa 20-ka May 2026. Wararkii soo dhacay intii aynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war deg dega oo goordhow warbaahinta Bakistan laga soo xigtay. Waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan uu safar deg dega ugu ambabaxay magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Haddaba marka safarkan muxuu daaran yahay? Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa wuxuu aaday magaalada Tahraan, sida ay warinayaan warbaahinta waddanka Iiraan, iyadoo la sheegay in laga soo xiganayo diblomaasiyiin ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqawi, ayaa wuxuu u ambabaxay magaalada Tahraan si uu halkaa ugula soo kulmo mas-uuliyiin reer Iiraan ah. Waana markii labaad muddo isbuuc gudaheeda uu wasiirku u safro magaalada Tahraan. Marka waa markii labaad isbuuc gudihiis uu Tahraan tegayo. Haddaba waxaa la sheegaa inta wararkii hore markii safarkiisii warbaahintu waxay sheegeen inuu qaadayay fariimo Maraykanka ka yimid dhanka wadaxaajoodka ah, Iiraanna uu kasoo qaadayo Fariimo kale oo Maraykanka iyana loo gudbinayo. Marka waxaa leeyahay, marka safarkan deg dega ama waxbaa iska bedelay? Maraykanku maxay doonayaan? Wuxuuna kusoo beegmayaa xilli warbaahinta Israa'iil ay saakay sheegayso telefoon muddo dheer socday oo aada xasaasi u ah xalay inay ku wada hadleen telefoonkaas Netanyahu iyo Trump. Marka markii Netanyahu iyo Trump telefoonka ay ku dheeraadeen oo kollay wixii markaa ka soo baxay, ayaa wasiiru daakhiliyaha Bakistan loo dhiibay uu Iiraan u geynaya. Marka ninka Netanyahu wuxuu cadaadis ku saarayaa Trump inuusan ka leexan dagaalka, uu dagaalka madax madax u galo, waxa hub uu haysto Maraykankana uu la dhaco Iiraan, si Iiraan awoodda ay meesha ku haysato Bariga Dhexe ay meesha uga baxdo. Fahmaysaan? Marka inkastoo tafaasiil badan aan laga bixin wadaxaajoodkaas, laakiin warbaahinta ayaa saakay qoraysaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira goordhow uu qoray, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Trump iyo Netanyahu ay wada xiriireen oo muddo dheer ay wada hadleen, waxaana lagu tilmaamay wadahadalladaasu inay ahaayeen kuwo adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay xalaytoo telefoonka ku wada hadleen, telefoonkaasina uu ahaa mid muddo dheer ay wada hadlayeen, wuxuuna u muuqday mid adag oo markaa arrimo xasaasiya ay ka wada hadlayeen. Waay marka waa arkaysaa, marka way isku xiran yihiin. Marka wadaxaajoodkii xalay telefoonka iyo hadda wasiirkan arrimaha gudaha fariintan Maraykanka ka timid ee uu qaaday, kollay wixii ka soo baxa waa la arki doonaa, warbaahintaasoo gudbin doonta. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ah iyaguna war soo saaray. Waxaa moodaa dagaalkii iyo miidiyihii iyo wixii oo dhan in laysla fahmay. Markii wadaxaajoodyo Israa'iil, Netanyahu iyo Trump ay telefoon ku wada hadlaan, Iiraan war weynay soo saartaa. War waxaa ku wada hadlaysaan waa ogahay waayo, macnaha aniga inaad soo aadaan le soo ma rabtaan, laakiin xisaabta kusii darsada, sheekadaanaa dhici doontay leeyihiin. Hadda marka maxay yidhaahdeen goordhow warka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Waxay leeyihiin xuduudaha mandiqada ama gobolka wuu ka gudbi doonaa dagaalka markan, xisaabta ku darsada. Macnaha xuduudaha gobolka waa laysla dhaafi doonaa. Xuduudaha gobolka maxay tahay? Waa intan gobolka Bariga Dhexe uu dagaalku ka socday, wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo waxaasoo maahayn. Hadda waa layskala gudbi doonaa, xisaabta ku dara. Waxaan isticmaali doonaa quduraadkeenna ama awoodaheennii aynaan weli arkin. Marka warbaahinta waxay leedahay xaggeed bartilmaameed noqon karta? Yurub ama Maraykan, meel kale ma jirto. Nimankan xaggee u hanjabi karaan oo kale? Xaggee kaleoo Maraykan jooga marka laga reebo saldhigya yaryar oo Afrika ku yaala sida Morocco iyo Jabuuti iyo meelahan iyo Maraykanku meelo ka dadegan yahay? Laakiin meesha loo socdo xuduudahan waa laga gudbaa laleeyahay waa Yurub iyo Maraykan. Yurub iyo Maraykan. Iiraan waxay taagan tahay nagtaa ka saaraynaa, markan awooddeena la soo baxaynaa. Netanyahu waxbaha soo qalqaalin, odaga gurigiisa ugu tegi doonaa waayo. Odagii Trump ah marka waa Netanyahuna waru kusoo shubaya. Iiraanna waxay leedahay gurigaaga usoo socda, Aqalka Cad jugtaa ka gelinaya leedahay. Marka odagii toosoo u waalanaa odaga hadduuba khafiif yahay waa sii waala doonay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo warkan kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay goor dhoweyd in ay markaa sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in cadowgu ay ku celcelinayaan weerar ay kusoo qaadaan Iiraan, balse waxa uu sheegay in Iiraan ay ka gudbi doonto markan weeraradeedu ay dhaafi doonaan xuduudda mandiqada ama xuduudda gobolka inay dhaafi doonaan. Haddaba lama oga ilaa hadda xaalku sida uu yahay. Marka waxaa la sheegayaa in Iiraan ay isticmaali doonto waxa ay ku tilmaantay awoodaha kacaanka islaamiga ah oo markaa ay bannaanka la soo bixi doonto, dagaalkana ay ka gudbin doonto xuduudaha Oo meelo fogfog ay gaarsiin doonto uusan cadowgu marnaba ku fakerin. Waa layshayaa, cadowga marnaba kuma fakaraya dheen meelahaas inaan gaari karno, laakiin haddii markan la istaabto, allaylehe meeshaa waa soo salaamaynaa. Gantaalihii jugta cuslaa meel kastay tegi karaan waaye. Marka sheeko hadday rag rabtaa ma maqli jirta Maraykanka. Marka ninkii Trump ah waxaa leeyahay, adeerow soo soco, aday ku taallaa leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ka mid tahay. Waaye, dhanka Hormus maxaa ka soo kordhay? Marka xaalad baa ka taagneed, soo maaha? Hormus waxaa la yidhi saddex markab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka gudbay, midkiibana wuxuu waday 2 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Marka meeqaa ka gudubtay? 6 milyan oo fuusto oo shidaala ayaa ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay. Marka maraakiibta ayaa iska lahaa oo meesha Iiraan ay fasaxday oo gudbay? Laba waxaa iska lahaa Shiinaha, midna waxaa iska lahaa Kuuriyada Koonfureed. Saddexdoodaas waa la fasaxay. Saddex markab oo laba Shiinays leeyahay, mid Kuuriya leedahay, midkiibana uu wado 2 milyan oo fuusto, waa la fasaxay. Marka meeshaasuu cid noogu iman kartaa ma jirtee leeyihin Iiraaniyiinta. Ninkaa rabnaan fasaxaynaa, kaa rabnana meeshaan ku haynayna. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, saddex markab oo kuwa shidaalka qaada oo waaweyn ayaa ka gudbay Hormus. Haddaba maanta oo Arbaca ayaa la sheegay saddexdaa markab inay ka gudbeen iyagoo siday 6 milyan oo fuusto oo nafto ah, waxayna ka qaadeen Bariga Dhexe, waxaana ay warbixintu sheegaysaa inay halkaa ka gudbeen. Haddaba maraakiibtan ayaa la sheegay inay lahaayeen laba Shiinaha, midna oo ay iska lahayd Kuuriyada Koonfureed ayaa iska leedahay. Marka hawshaas iyaduna waa socotaa, cid ur kaloo u dhowaan karta male, bannaankaasaa laga qeqeelinayaa. Faransiisaa yimid, Ingiriis iyo Faransiis waxbay isku dubaridayaan. Markabkii Faransiiska imaaday, kanay ahayd, kaasay ahayd, in la furo waayo. Warkaasaa socda. Iiraan waxaa leedahay, war maxuu tara, war maxaastara, muxuu taraa war? Meeshaan in la baraa la rabaa. Meesha annagaa mas-uulkee taagi. Ciddii tabar isku haysa, Yurub iyo Maraykan, carwaa kaas meeshaa soo mara, annagoon raalli idinkaga ahay. Marka waa laysbartay, waa laysbartay meeshaan, indhaha laysu shitay. Iiraan caadi maaha. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Markan waxaanu u gudbaynaa koonfurta Lubnaan. Halkaas waxaanu ogeyn in dagaalo qaraar ay ka socdaan. Sidaytaan loo sheegayn maahane, jug culusaa gaartaan leyn nimanka Israa'iiliyiinta ah. Way faani lahayn saacaddan, saanaa yeelna Xisbullah. Xisbullah diyaarada drones inta la soo baxday nagta ku haysaa maalin kasta. Hadda maxaa soo baxayba? Genaraal ciidamada wata, guuto dhan hogaaminayay iyo askartiisa ayaa dukum daakum laga dhigay saaka. Afarta dhinac inta drones uga geliyeen ayay jugta ka geliyeen meeshuu ku jira. Waa isla wada holaacday meesha ilaa la qarsan waaye. Israa'iil marka waa sheegaysaa, waxay leedahay genaraal iyo askartiisiyaa la cunay. Tirada meeqa waa askarta lama sheegin, laakiin generaalka laakiin waa la sheegaya askarti. Marka aan idintuso war goordhow Aljaziira ay ka qortay. Wargeyska la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay dhaceen dagaallo culus, waxaana la sheegay in uu dhaawacmay taliyaha guutada taangiyada 401 iyo tiro ciidamada ka tirsan dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba wararka waxay sheegayaan in taliyaha guutada taangiyada ama gawaarida gaashaaman ee la yidhaahdo 401 ee ciidanka Israa'iil uu si xun ugu dhaawacmay maantoo Arbacaa, isaga iyo askar la socotay, markii diyaarado drones kuwa isqarxinaya ay ku soo weerareen dagaalyahanada Xisbullah deegaanka la yidhaahdo Sawb, halkaasoo la sheegay in ciidamada ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Marka waa kaas askartii, askarigii maarkii generaalkii iyo askartiisii halkaasaa lagu qararamsaday.
Marka iyagu waxay leeyihiin laakiin wuu dhaawacmay oo halkaas waa dhaawaca soo gaaray. Marka askartii waa dhaawac, askarta meeqa waaye, meeqaa dhimatay, meel askartii waa la wada holciyey, maxaa ka jira meeshaas? Marka wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa, waxaan aadaynaa qeybta wararka deg dega intaanu barnaamijka ku jirnay, hal iyo labo wixii soo dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Arbaco ah. Weliba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaa mar walba wixii soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirnay oo akhbaara. Haddaba war weyn ayaa hadda soo dhacay inta aanu ku jirnay. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay in laga yaabo inuu u safro wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sababta safarkiisana waxa waa la leeyahay maadaama ay Shiinuhu la wareegeen hogaaminta golaha ammaanka, shir looga hadlayo amniga iyo nabadgelyada caalamka in Iiraan lagu casuumay, halkaas ayuu tegi doonaa haddii aanu wax caqabada ama fiisaha loo diidin, Maraykanka aysan caqabada saarin. Ninkaa marka la leeyahay Caraaqji, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay tiri halkaasuu ka casuuman yahay, Shiinees ka casuumay oo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay howlahaasu u tegi doonaa. Marka wax waroo weli dhanka Maraykanka kasoo baxay male, warkan Iiraan ayaa soo saartay. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusubtahay subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.